Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba markaa inaan kusoo qaato arrin aad u layaab badan. Ilaan ceeb looma dhinto ayaynu horey maqli jirnay. Ceebtii iyo fashilkii ayaa marka taagan, oo waxa ay ka taagan tahay waa system xumada iyo tuugnimada iyo mooryaannimada dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo aqalkii Villa Soomaaliya ee looga talinayay federaalkii Soomaaliya uu ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, wax walbana uu ku dhacayo, dadkiina lagu baabi'inayo. Taas marka arrinka kaga weyn ee fashilka iyo ceebtan aan loo adkaysan karayn marka ay tahay Bashiir Goobe oo wasiirka haweenka ah. Waa nin isagu markaa wasiirkii haweenka noqday oo Soomaaliyana waa dhaweyd u aaday shirka wasiirada haweenka adduunka oo looga hadlayay habdhaqanka qoyska iyo family planningka, sida markaa dumarka uurkooda ay hakad u geliyaan muddo ama waqtigii ay rabaan, waxyaalo noocaas ayaa adduunka u aaday in uu kala soo shiro oo naaga ayuu la shirayay. Ninkii ayaa ceebtiisa waxa uu marka ka daba tegay oo la isku qabsadayba waa gurigii hooyooyinka ee Soomaaliya, oo dumarka Soomaaliyeed ay gurigaas uu yahay mid ay marka iyagu xaq u leeyihiin oo aysan dowladna ku qabsan karin, qof kalena uusan ku qabsan karin. Iyaga dumarkii Soomaaliyeed ee hooyooyinka ahaa meeshay rabaan ha ka imaadaan ayaa gurigaa iska leh, oo qof ku qabsan kara ama dowlad noocay rabtaba haatee ma jirto. Gurigii ayaa lagu gatay oo lagu qabsaday oo nin ganacsadaha Xasan Sheekh Maxamuud, ninka keliya taariikhda Soomaaliya ay xusayso in dowlad la dhiso. Waxaa la arki jiray nin dowlad intuu madaxweyne ka noqdo dowladdii wax kusoo kordhiya, balse Xasan Sheekh dowladda uu qabsaday waxa uu baabi'iyey safaaradihii Soomaalida adduunka ku yaalla ayaa wada gatay, xerihii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee magaaladii Muqdisho ka wada dhisnaa ayaa uu wada gatay. Waxa uu sameeyey guryihii iyo safaaradihii, meel wax uu dhaafay habeeraatee ma jirto, ilaa iyo qabuurihii ayay xitaa uu dadka uga daba tegay. Waa marka qof aan mansab dowladeed lahayn oo aan aqoonteedii lahayn oo qabiil ka calooshiisa ka buuxdo madaxweyne laga dhigo, taas ayaa dhacaysa oo dadkiina markaa iskaga hor imanaya. Waana qof aan markaa ka naxayn waddankii iyo dhulkiiba. Ayaan dhawid baynu ogeyn xildhibaan Fawziya oo ah gabar kasoo jeeda Somaliland oo gabar Soomaaliyeed ah oo u tartamaysay xubintii markaa baarlamanka adduunka, tii uu ku sameynayay ee uu Raila Odinga markaa uga hiilayay. Gabar ka horreysay baa jirta. Inta jeer ee dhibaato uu marka ku sameeyey qarankii Soomaaliyeed ayaa horta waxaan la koobi karinba ah markaas oo aada u tiro badan. Arrintan marka waxyaalaha hor hadda marka haddii laga soo tagabo, tan hadda badda ee taagan oo uu shalay ahaa ninka isagu taagnaa marka Itoobiya marnaba heshiis nagama dhexeeyo oo waa dad shacabkeennii baabi'iyey oo dhulkeennii baabi'iyey, xoogna raba inay wax ku qabsadaan, oo doraad kala heshiinayay waddankii Egypt iyo Eritrea markaa heshiis kula saxiixday. Maantana nimankii uu doraad la heshiiyey intuu kasoo horjeestay baddii u saxeexay Abiy Axmed isagoo caabudaya oo markaa gacmihiisii shushuminaya. Waa waxyaabaha aad kaloola yaabay oo weliba reer Somaliland iyaguna ay dacwoodeen oo ay dhaheen markii Muuse Biixi badda heshiiska galayay Soomaali waa isugu kay tagtay, hadda maxaa looga aamusay? Waana mid saxa, maxaa yeele Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafaq. Dadka ka aamusayaana waa inta qabiilka marka ku taageersan ee qabiilku qalbiga madoobeeyey. Waxaa kaloo aynu qodobadeena kusoo qaadanaa waa Khadiija oo ah hadda ka hor gabadhii Soomaaliya soo ceebaysay ee la geeyey tartankii markaa Jiine ka dhacay ordada ee jaamacadaha adduunka, gabadhii aad ogeyd ee gurguuranaysay ee macafta ahayd, gabadhii habarirka u ahayd ee markaa iyada guddoomiyaha ahayd ee Soomaaliya dembiga qaran waagaa ka gashay, oo haddana hadda lasooba dhejiyey. Waxa ay dowladdii sheegtay in gabadha laga maarmi waayo oo shaqadii lagu soo celiyey, oo Xasan Sheekh Maxamuudna faamilkiisii markaa iyadu ah. Sababta loogu soo qaadanayaana ay tahay qof isagiiba ceebaysan oo waddankii kharribay in haddana dhibaatadii iyo khaladaadkii kale iyo boobkii kale socday isaguna uu markaa far kusii tilmaamo oo aan wax isku imaanayn ah. Waxaan soo qaadanayna oo marka ka hadlaysa ceebtan iyo fashilkan iyo hoggan meesha yaalla waa Marwo Daahir oo ah gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, mar walbana xaqa iyo runta markaa ka hadasha, oo iyadu gebi ahaanba markaa diidan dulmiga iyo waddanka la burburinaya iyo dhaca qabiilaysan ee meel walba marka la raba in lagu aado. Intaynaan marka u gelin Marwo Daahir, bal horta ninka wasiirka haweenka Soomaaliya ka ah iimaanka Allah ka qaaday oo la leeyahay waaba ninka Soomaaliya ugu darajo badan, haddana oo dowladdii Soomaaliya xitaa waagaa dhisnayd shaqo kasoo qabtay. Yani marka caqliga iyo iimaanka lagaa qaadayo waa noocan. Bal horta ninka hadalkiisa la dhegeyso.
Buuq hadda taagan wuxuu ka dhashay in ay wasaaraddu dalbatay meeshii ay ku shaqayn lahayd. Markaanu qorshahayagii geynay onan meeshaan waxaan u baahannahay, wasaaraddu u baahantay meel ku filan Oo ay shaqooyinkan qaranka ku gudato uguna shaqayso gabdhaha iyo guud ahaanba qoyska Soomaaliyeed. Intaas waxaa kasoo baxda talada, waxaa kasoo baxda gurigii hooyooyinka oo ah guri ay dowladdu leedahay, guri ay xukuumaddu leedahay, guri wasaaraddaanu leedahay. Haweenka Soomaaliyeed yacni ma ahan abstract, waxa la taaban kara maaha.
Walla sharaf dhimatay, sharaf dhimatay. Waxaan maqli jiray ilaah qofkan iimaanka usug. Qofku marka uu waasho oo isku dhex yaaco oo iimaan darro intay ku dhacda, markaa diintiina uu ka tallaabsado, wax walba oo markaa damiirka uu diidan yahay in la sameeyana qofkaas uusan ka xishoonayn, tii ayaa marka meesha taalla. Ninkaas aynu marka u jeedno oo laleeyahay waaba ninka ugu darajo badan, ninkaas allihii abuurtun baa qaboojin kara oo iimaankana markaa u sugi kara, oo ragga uu markaa wax la dhacayo oo wax uu la boobaya ay ka mid yihiin labada hoggaan ee ugu sarreeya markaa dowladdii Soomaaliya, oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurte iyo marxuumkii Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaarihiisa, iyo ninka ugu munaafaqsan meesha oo uguba xun oo aadan isdhahayn kan Soomaaliba xitaa ma ahan, sida yacni xumaanta iyo wadan nacaybka ku jira iyo sida uu marka waddanka u baabinayo, oo ah guddoomiyaha baarlamanka ninka Aadan Madoobe markaa loogu yeero. Waa niman maafiya oo marka iswada ballansaday. Wasiirkan doqonka ana faa'iide kama sugeynaba, waa ninka isagu markaa dumarba iska dhigay, shaqadii dumarkana ku jira, iyo siday dumarku markaa tamboonigooda iyo caadadooda iyo waxooda uga hadlaayeen isagu markaa shaqaba kama dhigtay oo aan xishoonayn, iimaan darrana ay markaa meesha u geysay inuu fariisto. Ilaan hadduu nin fikriya ama raganimadiisa aaminsan ama Ilaahay ka xishoonaya uu yahay, ma aadeen shaqooyinkii dumarka iyo meeshii ay dumarku markaa shifa shifadooda ka heli lahaayeen muusan galeen, waxbuu isku lahaan lahaa. Waxaan rabaa bal markaa Daahir oo markaa buudka kula tumatay nimankan mooryaanta ah iyo dhaqanka xun, mansab dowladeed iyo aqoon ay waddankii markaa ku hogaamiyaanna aan lahayn.
Xasan Diifle waa aragteen. Abiy Axmed waxaan ka sheegayay, dadku markaan hadlaya waxay u haysteen bararag, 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 bararag inaan u haysto. Markaan idinla hadlahayana war cad baan idiin keenaa. Abiy Axmed maxaa la keena? Labadiisa gacmoodoo la shuminaya ma la keena? Mise anaa mooday? Ma la keena? Inta kaloo idinka qarsoonna waa ka badnayd. Waagaan idin lahaa Abiy Axmed buu ku ooyaa oo jilbuu dhulka dhigta, Xasan been baad igaysateen. Laakiin Ilaahay mahadiis waxaa caawa inaad wada ogtihiin, wada aragteen wiilashii Raaskamboni inta la geeyey dagaalada ku qabsadee Soomaaliya Soomaaliyeed. Labaduba waa bidixdayda iyo midigtayda.
Inta aynaan gelin hadalkaas dagaalkii Jubbaland iyo ciidamadii marka qaranka Soomaaliyeed ee layska hor keenay, waxa aan xasuustaa Sheekh Xasan Daahir Aweys oo hadda xagga diintana aada u xel dheer, balse dhinaca argagixisada loo badiyo oo xabsi gurina markaa hadda ku jira, ayaa dhowr jeer isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaya ayuu waxa uu dhahay: "War anigu madaxdii Soomaaliyeed iyo dadkan siyaasiyiinta ordaya, ninka keliya ilaa hadda aan la yaabanay waa Xasan Sheekh Maxamuud," buu dhahay. Oo ninkaas waxa aan ku nacay oo aan markaa uga soo horjeedaa waa sujuudan uu markaa dadka ibni aadankaa u sujuudayo. Gaalba hadduu arko oo aan daahir ahayn oo nijaasaysan, waa uu sujuudayaa oo madaxa ayuunbu markaa hoos geynaya, madaxii ayuu roganayaa, hoos ayuu geynayaa madaxa. Marka maxaa qofkii ku kalifaya inuu madaxiisii hoos geeyo oo uu markaa qof liita oo daciifa iska dhigo? Qofka markaa madaxda ah ama shakhsiyaadka gaarka ahba in uu heerkaa xun markaa gaaro oo aadka u liita oo uu dadkii markaa u sujuudo, waxaa ku kalifaya qofkaasi qof marka xalaal ku shaqaysta maaha. Qofku markuu corruption iyo tuugnimo ku shaqaysto, waxaa waajib ah gaalada markuu arko waa u rakuucayaa, waa u sujuudayaa, inuu baryaayo ayuu markaa muujinaya, si ay markaa tallaabo dib uga qaadaan oo ay u arkaan dameerkan inuu yahay nin ayaga markaa caabudaya oo dantoodii fulinaya. Taas ayaa keenaysa in marka uu sujuudo rag iyo dumarba wixii uu ka hor yimaado oo gaalo ah inuu markaa madaxa hoos rogo. Sababta keliya waa taas markaas, wax kale maaha.
Caqliguna ha ka faaruqo. Shalay meeshii la joogay maanta lama joogo. Maanta waa lasoo wada jeedaa, qof walba indhaha la isku hayaa. Axmed Madoobe guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Axmed Madoobe waxaan ka codsanayaa iigu geeya kilibkaygaan. Axmed Madoobe, dadka saaxiibada ila ahow, Axmed Madoobow, u sheeg in ay wiilashu wiilal Soomaaliyeed ay wada yihiin, aysan cadow caawa la dagaalamayn. Xasano ceeb iyo Xamse waxaa ugu filan wiilashii Soomaaliyeed caawa inay Kenya qaxootiinta ku yihiin, hubkiina laga qaaday. Wax badan oo aan ka digaynana meesha ay kasoo baxaysay baa caddaatee. Ceeb iyo caloolxumo intaasaa ugu filan. Ninkii mooday inuu dal gacan ku hayana, still baan idin leeyahay, dal gacan aad ku haysaan lama arko. Xasan waa 70 qoys oo isku jira. Xasan Dufle waa 70 qoys oo isku jira. Lafta Gareen Koonfur Galbeed buu yimid, guul iyo gobonnimo. Doorashadiisii buu qabsan doonaa, guul iyo gobonnimaan leh. Kal iyo laab baan u taageersanay. Asagana Baydha buu joogaa, Koonfur Galbeed buu joogaa. Haddii Ilaahay kuu idmahayo.
Waxaan rajaynayaa asagana doorashadiisii dadbanayd inuu qabsan doono, aniguna dhammaantood caanashubkooda iyo caleemasaarkooda iyo waxooda inaan kasoo qayb geli doono. Guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, kuwa kalena iyaguna waa imaan doonaan.
Marwo Daahir wax badan oo run ah oo xaqa oo in laga hadlo u baahnaa ayay ka hadashay. Arrinka marka Axmed Madoobe ay ka codsatay iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, waxaa dhacdayba saraakiishii Soomaaliya ee militariga xoogga dalka Soomaaliya ay yimaadeen Raas Gamboni, si fiican oo sharaf badan markaa lagu soo dhaweeyey ciidankii qarankii Soomaaliyeed ee la qabtay, iyagana markaa la wareystay oo ay hadleen, guryahoodiina markaa dib lagu celiyey iyo reerahoodii. Ciidamadaas waa la isticmaalay, waa la qalday. Niman tuugo oo maafiya ayaa dhig Soomaaliyeed rabay inay isku daadiyaan oo iyagu meel walba ay markaa gataan oo kaligitalisnimo iyo u socda in ay wax dhacaan oo ay wax boobaan. Waxaa marka aada u sharaf badnayd ciidamada diyaaradihii marka lagu qaaday ee lagu celinayay, weliba lacagta waxaa ka bixiyey Axmed Islaan Madoobe oo sharaf iyo sumcad aada u weyn meesha ku qaatay, meesha daalimiintii markaa Villa Soomaaliya fadhiyeyna ay ku ceeboobeen oo adduunkina markaas ay wada jeedaan. Arrinka kale ee marka ay soo qaadatay ee Lafta Gareen, isaga Lafta Gareenna waa nin adag buu ahaa oo mowqifkiisana aaminsan, balse waqtiyadii ugu dambeysay waxaad u malaysaa ninkaas inuu Xasan Sheekh Maxamuud isku dhiibay. Kolley hadda ma aqaan inuu casharadan iyo waxbaa baalahayga iyo cayda socota inuu markaa mowqifkiisii hore iyo fikirkiisii hore uu markaa kusoo laaban doono, markaa doorashadiisa qabsan doono. Bal waxay Lafta Garan waxay ahaatana waa arki doonaa. Qodobada marka ugu muhiimsan ee aynu rabno inaynu maqalno waa kuwaana, bal aan isla aragno.
Qorayaa gabdha dhadhawaaqayay oo gurigii hooyooyinka ka dhadhawaaqayay, Jawaahir iyo naago kale aan u jeedi. Horta Jawaahir caawa iga gaarsiiye, iga gaarsiiya Jawaahir caawa. Jawaahirey, horta anuu dhankadayda kuma qabato, wax badan waa kaa weecweecday, waana kaa leexleexday. Mana ahan inaan adigu adiga aan kaa gabanaye. Naas baad wada nuugteen baa iladaa naaskaa i celiya. Reer abtiga aad bay iigu weyihiin markaan mooryaantoodan karbaashaya iyo siyaasiyiintoodan marka laga tago, kal iyo laab qofay ugu dheer tahay baan ahay. Gobolka Banaadir baad joogtaa, hooyooyinka gobolka Banaadir baad xil saaran tahay, waxaad ka qabataa anugu garan mayo. Waxaan u malaynayaa haddii aad tallaabada aad ku joogtid iyo wiilkii ii sheeg muxuu ahaa taliyaha gobolka Macalimahadiyow, gabdhaha xirxir aad ku jirtidda, Jawaahiray, gadaal guriga ugu noqo, adigu gadaal guriga ugu noqo, caawa kuu dhaafi mayo. Waxaa ii soo ara naagihii kaloo dhadhawaaqaya ii soo.
Gadaal guriga ugu noqo macnaheed waxay noqonaysaa Jawaahir dembigii qaran ay markaa gashay iyo dadkii iyadu faamilkeeda kasoo jeeday oo aan wax aysan ciyaarin ama aysan shaqo u lahayn ay qarankii Soomaaliya intay dhahday ku matala oo aada China oo kuwo kaloo ay Yurub u wada lagu qabsaday, iyadoo kaliya ka duulaysa lacagaha yar ee dhowrka kuna ee shilimaadka ay qofka markaa gacanta loo gelinayo. Marka waddanku waa waddan ba'ay, waa waddan qof waliba markaa uu damcayo wixii isaga markaa kusoo dhaca iyo boobka uu rabo uu dhinac walba markaa u dhacayo.
Lacagta ciidanka, ciidanku qaranka Soomaaliyeed kuwii waxaana dhalay dahabkooda iyo muryadooda u gadeeyay, calanka u halgabayay. Ciidanka shala aad samayseenna waa ciidanka saakay, midna aad ku layseen kuliyadda Jaalasiyaad, midna aad ku layseen Caws Weyne. Intii ugu dambeeyana Axmed Madoobe baad geyseen. Dad baad Shabaab iyo doofaarnimo ku xamataaray. Shabaab hooyadiis iyo aabihiis filla ku kaadiyu tegay waa midka ra'iisul wasaaraha qarafaan dhuglaha ah iyo Xasan Diifle oo nin asaagiisa labada gacnood saa uga shuminaya. Maxaa soo hartay? Sarta gabdhaha qarankaa soo hartay. Aniga halkaa fadhiya ee caawa halkaa taagan, sarta qaranka waxbaan ku leeyahay. Sarta Maxamed Siyaad Barre uu gabdhaha u dhisay oo uu siiyana caawa u malaynmaya Xasan Duufle iyo kii lugaha dheeraa ee inta wiilashiisa caawa dabka geliyey, gurigii uu ka soo baxayna caawa aan ku noqon karina. Sar gabdha leeyihiin ma dhiibi karaan, waa abadan. Maxaa soo haray? Goobbaa soo haray, goobo.
Okay, goobuhu waa kii wasiirka marka aynu ka hadlaynay oo ah wasiirka haweenka Soomaaliya, oo isagu nin iyo naag wuxuu yahay aynan kala garanayn. Arrinkiisana iyo karbaashkiisa inaynu gooni u dhegeysana ayaan rabaa. Hadallada marka waxyaabaha qodobada hadda ay ka hadashay Marwo Daahir intuba wax muhiima ayay ahaayeen oo qof walbana marka qaladaadkiisa la tusayay. Soomaaliyana waa wax ay Soomaali leedahay, qabiil ama shaksi gaar u leh ma jiro. Qof walbana waxa uu sameeyey khalad iyo saxba taariikhda ayaa qori, oo adduunkan wax la isku daynayo ma lahan. Kii wanaag sameeya wanaaggiisa ayay Soomaali u qoray, kii xumaan sameeya ee waddankana markaa dhaca dadkii isku dirana isagana hawshiisu meel ayay u taallaa oo mid la hilmaamaya markaa maaha. Horey ayaa loo dhahay hal xaaraani nirig xalaala markaa ma dhasho. Waddan madaxweynahoodii marka uu tuug yahay oo wuxuu rabo uu dhacayo uu boobayo, Oo madaxdiisina ay markaa kula wada socoto, dee dadkii hoose iyo nin walba markaa isaguna meel haysta waxbuu dhacaya oo waxba badbaadin maayo. Muhiimaddu waa taas. Okay, tan kale dumarka maba sii gelayno. Ninkan Bashiir Goobe ayaynu marka u soconnaa, oo isaguna markaa isaga oo booskii iyo meeshii wasaaraddii haweenku ay shifashifadooda ku qaadan lahaayeen ka qaatay, iimaanka Allah ka qaade, ayaa gurigii hooyooyinkana waa uga daba tegay oo dumarkii ayuuba dagaal kula jiraa. Dumarkii Soomaaliyeed ayaa uu dagaal kula jiraa. Ma isagii ayaa raba inuu naaso isu sameeyo oo uu naag iska dhigo? Waa waxaan fahmi waayey. Aynu aragno ota karbaashkiisa.
Carab Goobo baa soo hartay. Anuu Bashiir Goobe oran mayo. Ninku waxyaabo uu ka xishoodaa jira uu damiirku iyo dadnimadu ay u diido. Goobo gabdhihii adduunka ma dhex istaaga mise anaa mooday? Odaga waxaa lagu xantaa waa laba dhinace. Gabdhihii caalamka shafka saa isagoo cirka u taagay, ilaahu yaa laba naasoo kuu yeela asag.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan miyaa la dhegeysan karaa marka? Marwa Daahir horta ka goobaha buudka waa ay kula tumatay oo nin horta xishoonayaba maahanba. Sawirka marka ay hadda sheegayso waa kan hadda halka ay duuguba saaran ee Aamiin Caamir laftigiisu islama yaraysto uu soo sawiray. Waa nin dhan oo markaa isku sheegaya dadka ugu darajada badan Soomaaliya, oo shaqadii dumarka markaa taamboonigoodii iyo family planningkii iyo shaqadii ay guriga ku qabsan lahaayeen iyo dhaqankoodii raba markaa inuu isagu markaa ku qaraabto. Marka ma ninbaa ma naagbaa? Taasi waa su-aal marka dadka u taalla. Dadka Soomaaliyeed ayagaa ka jawaabaya dulligaas hooyooyinkii Soomaaliyeed googaradaha ugu dhegan ee markaa ka dhammaan lahaa.
Saama u dhex istaagay mise anaa mooday? Ninka ragga ah waa ka xishoodaa haween inuu wax la qaybsado. Ninka ragga uu ama damiirka uu waa ka xishoodaa, laakiin Goobo, Caashe Carab Goobo, ayadu gabdhihii bay la tartantay. Waxaan isweydiiyey marka qola hadda kahor waxay igu tiri ayaga iyo rabbigooday waa labada dhinac odagu. Anuuse hadda oran mayo, laakiin mid baan u samaynayaa caawa.
Inaa lilah.
Horta akoon baa loo furayaa gabdhaha qaranka oo Batuulo ay hogaaminayso. Akoonkaas la furayana laba maadaba waa loo furayaa, Batuulo iyo gabdhaha oo lagu caawinayo waa loo furayaa. Odaga laleeyahay, odaga Gooba laleeyahay, Gooba siilana siil baan Marooka ugu soo samaynaynaa, labada xaniyood baan ka jaraynaa, naag baan ka dhigaynaa naag, because nin raggu uhu guri gabdha ay leeyihiin anaa ka talinaya bay yidhaahda. Caqlina uma noqoto. Sarta anigaa tegay, naagta tagtay oo maalinta yoomalqiyaame Ilaahay loo hor istaagaysa waa aniga. Jawaahir iigu geeya. Adigu Xamar baad dhuudhuumanaysay. Laba intaasoo gabdhood oo qurba jooga anagoo ah baan sarta gabdhaha tagnay. Rinjiga la marinayay iyo waxa la marinaya oo korka uu ka nuurayana gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa jeebkooda kala baxay. Miday dowladu u dhistay ma ahan. Batuulo annagay intana tustay ku tiri: "Ma u jeediin jaranjaradu dhismaa ku socoto? Waa qabyo." Sarta gudaheeda markii la galo waa qabyo, banaanka laga rinjeeya iyadoon la arkaynin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxan waa karbaash, waa dhaaftay, wax aan sii dhegaysan karaynana ma ahan. Waxaasoo dhanna marka waxa ay u dhaceen waa caqli xumada iyo iimaan darrada ninkaas ku jirta marka, oo dumarka shaqadoodii ayaa uu rabaa in uu isagu markaa wax ku cuno oo uu lacag ku helo. In marka la dhaho markaas hil baa loo soo jeexayaa iyo naasaa loo soo samaynayaa iyo Marooka laga tuurayaa, waa wax uu markaa isagu cagihiisa ku keensaday. Ma ahan wax ay dadku markaa bilaash u soo caayeen ama dumarkii Soomaaliyeed ay bilaash ku haystaan. Wasaaradoodii ayuu xoog ku fuulay, Xasan Gurgurta uu dhahay noo fuul. Gurigii hooyooyinka oo iyagu ay xaq u lahaayeen, dowlad Soomaaliyeedna aysan shaqo ku lahayn, ayaa uu uga daba tegay oo uu ku gatay. Waxa kaliya marka u harsan maxay tahay? Inuu markaa gogaradii iyo kastumadii dumarka intuu xirta naasana samaysto oo uu dhaho dumar baan ahay, xaqoodiina anaa iskale. Intaas keliya baa hartay. Haddii uu nin raga yahay oo uu damiir leeyahay oo uu xishoonayo, dumarka iyo hooyooyinka waa uu ka dhammaan lahaa. Raggaas ayaa uu wax la qaybsan lahaa, ama wax ha dhaco ama xalaal ha u cuno ama ha iska daayo. Kuwii xaaraanta cunayay ee wax dhacayay isaga kaba daranba, oo dumarkii ayaa uu noloshoodii ku qabsaday. Meeshan marka waxa jooga isku soo wada duuba, horta waxa dowlad munaasabkeedii lema joogaan. Waa wax wada noocaasa, wax wada tuuga ah, wax wada dhacaya, wax wada raba in ay dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo dhanba u wada dhexaysay. Waa wax wada raba in uu wiilkiisii iyo xaaskiisii iyo dumaashidii iyo seedigii iyo ay shaqadii markaa u wada geliyaan. Dadkii marka ka hooseeyna maxay samaynayaan? Tallaabadii ay kuwaas qaadeen mid lamida ayuunbay markaa qaadayaan oo iyaguna dhacayo boobun bay markaa gelayaan. Soomaaliya marka inay mustaqbalkeedii mugdi uu galay horta taasaa ku cad, oo badihii la fasaxay.
Waxa keliya markaaba Soomaaliya u harsan oo ay ku soo socota oo Xasan Sheekh Maxamuud sababteeda yeelan doonaa waa Soomaaliya kala googo'da oo adduunkuna ku taageero, oo maamul goboleed kasta oo markaa maanta jooga la dhaho dowlad ayaa tahay madax bannaan oo calanna loo sameeyo, Soomaalina ay sidaa ku kala tagto. Taasna mas-uuliyaddeeda waxaa iskale waa kuwa munaafiqiinta markaa Xasan Sheekh Maxamuud qabiilka ku taageeraya, kuwa u faduwoonaya ee wadaadada iska dhigaya, iyo qof walba oo Soomaaliya fidnadeeda ka talinaya oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku taageeraya qabiil in Soomaaliya ay kala goodo oo lagu kala tago. Haddii lagu kala tago, Soomaali magacii la dhihi jiray marka waa u dhamaansaa, nin walba gobolkiisa ayaa uu dowlad ka dhiganaya. Haddii taa marka la rabo oo raalli laga yahay, dee waa wax wanaagsan. Dadka yaan la isdhibin, yaan la islugoyn. 40 sano ayaa hadda beenbeen kusoo dhuntay. In laysu yimaado oo la kala baxo ayay ku macaan tahay. Haddii Soomaali weyn iyo midnimo markaas la rabana, xumaanta iyo qabiilka yaan dadka lagu taageerin. Wax waddankii maamuli karaa ha la taageero oo ha la keensado. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan markaas ku imaan doono videogan video lamida iyo wixii update markaa cusub ee soo dhacay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.